Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa si weyn uga hadlay dagaal lala gala Al-Shabaab oo iyagu ay u diyaargaroobayaan. Magaalada Jigjiga waxaa ka furmay shirweynaha qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2015-ka ee tirsi taariikheedka Itoobiya ee bahda gaadiidka dalka Itoobiya. Kula wanaagsan khiyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab iyo in dowladda Maraykanku ay ka garab siinaysa Soomaaliya sidii ay uga adkaan lahayd ururka Al-Shabaab, xilli la filayo dhowaan inuu dalka ka bilowmo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xabse Maxamed, waryahayaga, ayaa soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay siihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Shane Dixon, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Mareykanka ugu mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan ee leh ay siiyeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha bini-aadanimada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumaddiisa dadaalada ku qotoma dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guud ahaan in dalka looga sifeeyo muddo gooban. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dhanka kale, Danjire Dixon ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshayaasha la xiriira barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay qorshaha xukuumadda ee ku wajahan dib u xoreynta dalka, taageerada looga baahan yahay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreynaya Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmay safiirka boqortooyada Ingiriiska u jooga Soomaaliya Master Michael, isaga oo kala hadlay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ka taageerto Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo amniga. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Isla wararka dagaalkaasi ayaan kusii soconaynaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta magaalada Baydhabo ka furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay Koonfur Galbeed inay u diyaargarowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka bilaabanaya, isagoo ku booriyey in iyagu marka hore ay bilaabaan dardargelinta iyo diyaargarowga dagaalkaasi. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yidhi:
Nin walbaba madaxaada mayrax ku xiray maraysaa inaan annagana diyaar garowno oon u ekaano dad dulligan nacab dhibaato uu ku hayo iskana kicin karo, midnimo iyo wadajir na looga howlgalo, shacab iyo dowladba iyadoo gacmaha la ishaysta. Markaas yaa waxaa noo imaanayo gurmad caalami ah, dowladda federaalka yaa na soo garab istaagayso, adduunyadii kale oo argagixisada la dagaalamaysay oo Soomaaliya amniga iyo samafalka ka taageeraysa ayadana waa noo imaan doontaa oo waana garab taagan tahay. Intaasoo dhan marka waxa looga faa'iideysan karo waa midnimada iyo in loo jeesto cadowgaas sidii la isaga kicin lahaa. Waxaa weeye geedkii jinka kubooda bootin maa haluulin mallah, geedkii jinka kubooda bootin maa haluulin mallah. Haddii aan isfiirino wax noo soo kordhayo male. War waxa Soomaali ay suubinaysa aan suubino, siday Soomaali isugu tashatay aan isugu tashanno.
Shabaab wakhtigiisii waa soo dhammaaday, wuu bixi doonaa, shaki idinka gelin. Taariikh ma ku yeelanaynaa oo ma ka qayb noqonaynaa sina looga sheekeeyo inaan bixintiisa qayb ka noqono? Wuu bixi doonaa, haddaan annaga iska bixin weyno waa naloo imaanaa, waa nagala bixinaa, kuwii shalay laga kiciyaan noqonaynaa. Aan u diyaar garowno inaan annaga kuwii iska kiciyey aan noqono. Weliba maanta xuduntoodii baa lasoo siibaya, meeshii ugu dambeysay Soomaaliya ay uga harsanaayeen iyo xooggoodii iyo madaxdoodii iyo taladoodii meelay ka baxaan ay laayihiin, go-doonay ku jiraan. Waxa soo haraaya waa nacaskaa nala joogo, uma baahnaba in lala dagaala. Caguhu rabaa in dhulka loogu dhuftee, hal mar le cagaha dhulkaan ugu dhufanoon aadna annagana hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib, waa shalay ma ahee daraad ka horna madaxweynaha sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ku dhawaaqay oo meel uu ka khudbeynayo ka sheegay, waa maqlayseen, in fayskii labaad la dagaalanka Shabaab uu bilaabanayo, uu bilowday. Awalka hore bilaabanayo la dhahayay, laga bilaabo maanta wuu bilowduu dhahay. Waa runtiis, waa bilowday, wuxuuna ka bilaabanayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, koonfurta Soomaaliya ka bilaabanayaa micnihii. Marka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kaloo inta fadhido oo dowladda ah, aan u diyaar garowno culayska maantana haysto iyo caqabadda Koonfur Galbeed ay qabto. Waa intaas aan u diyaar garowno annagana inaan ismootino, is-abaabulno, gacmaha isqabsanno, dhinac isu dhaafino, si mustaqbalkaannaga iyo dowladnimadaanada iyo caruurtaanada iyo dhaqaalahaanaga iyo horumarkaanaga uu saan isaga bedelo oo loo awoodo in hitaa wax soo saarkii aan xaqa u lahayn la soo saaro. Waajibka ugu horeeya oo na saaran intaasuu yahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee degmada Cadalle, halkaas oo garoonka dhismo uu ku socdo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey mar dambena bal xaaladda garoonka dhismaheedu halka uu marayo iyo qorshaha u yaala dhammaystirkiisa.
Waxaa maantay soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo isugu jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Cadale. Dhammaan waxaan halkan maanta u nimiday si aan u booqanno ama aan u indhaindhayno xaaladda garoonka uu marayo. Runtii waxaa ka socota shaqo ballaaran. Waxaad arkaysaan oo indhihiina ku aragteen hawsha ka socoto inay tahay hawl ballaaran. Waxaan rajaynaynaa garoonkani inuu noqon doono garoommada Soomaaliyeed kuwo ugu macquulsan. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garoommada ay ka faa'iidaystaan mid ka mid inuu noqon doono, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta goobjoog u nahay shaqo ballaaran oo runtii aad dareemi kartiin, laga soo bilaabo halkii waddadii weyneed aan uga soo dhacnay. Runtii maantay waxaan indhehna ku aragnay garoon dherarkiisu uu yahay 3 kilomitir, ballarkiisuna uu yahay 30 mitir. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee kaalinta ugu muhiimsan ka geysatay iyo dowladda Hirshabeelle, kambaniga Docol oo hawshaan wado si yacni wadaniyad leh oo aad dareemi kartiin inuu ugu shaqada u wado. Insha Allahu tacaala bisha Sebtembar waxaan rajaynaynaa garoonkan inuu noqon doono garoon si yacni fuul ah u shaqeeyo. Waxaa jiri doonto, haddii Alla idmo, in yani xayndaabkii lagu wareejiyo garoonka markii la gebagabeeyo halkan. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo terminalkii iyo yani towerkii. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo yani goobihii yani koolwaardiyooyinka. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo, insha Allahu tacaala, debdemiskii iyo dhammaan adeegyadii garoonka uu ku shaqayn lahay dhammaantoodna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in yani marba marka ka dambeyso ay halkan soo gaari doonaan.
Cid kasta oo ka yacni qayb ka qaadan kartana, insha Allahu tacaala, waa soo dhaweynaynaa. Garoon marka la yidhaahdo baaxaddiisu waa ballaaran tahay, waxa uu u baahan yahay imkaaniyaadkiisu waa ballaaran yahay. Insha Allahu tacaala qof kasto iyo muxsin kasto iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo deeqbixiyaashu, cid kastoo kaalin ka geysan kartaa inay kaalinteeda ka geysato, doorka uga aadan ay ka qaadato.
Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo IAAF ayaa aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya kadib fadeexadii Soomaaliya kasoo gaartay orodkii tartankiisa uu ka dhacay dalka Shiinaha. Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ayaa war ka soo saaray xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir kadib fadeexadii Soomaaliya kasoo gaartay tartankii orodka ee Shiinaha, kaas oo ay ka qayb gashay Nasre Abuukar oo gashay kaalinta ugu dambeysa. Xiriirka cayaaraha fudud ee adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiye loo yaqaano IAAF ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey Khadiijo Aadan Daahir. Bogga IAAF ee lagu kaydiyey dhammaan magacyada guddoomiyaasha dalalka kala duwan ee ku jira xiriirka ayaa hadda waxaa laga saaray magaca Khadiijo, iyada oo lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Faarax Cali Macalin, kaasoo xilkan sii hayn doona. Arrintan ayaa ka dhigan in xiriirka cayaaraha fudud ee adduunka uu go-aan ka gaaray xilka qaadista guddoomiye Khadiijo Aadan oo iyaduna horey uga hor timid tallaabada lagu qaaday, taasoo timid kadib markii soo jeedi ka timid wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha oo shaqada looga joojiyey. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Maxamed Barre ayaa warqadda uu shaqada uga joojiyey Khadiijo Aadan waxa uu ku sheegay in maxkamad la geyn doono cid walba oo tallaabo guracan qaaday, sida uu tilmaamay. Dhankeeda Khadiijo Aadan Daahir oo markaasi soo jawaabtay ayaa ku dooday inaysan u joojin doonin dhaleecaynta la soo jeediyey, iyadoo aaminsan in aysan saameyn khalada samaynin ama shaqo khalada aysan samaynin. Balse waxaa hadda soo baxay go-aanka rasmiga ah ee xiriirka cayaaraha fudud ee caalamka. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa daba socota fadeexad hadalhayn badan dhalisay oo Soomaaliya kasoo gaartay tartan orodka ah oo dhowaan ka dhacay dalka Shiinaha, kaas oo ay ka qayb gashay gabar la sheegay inaysan lahayn wax taariikh orodyahanimo ah, islamarkaana aysan ciyaaraha horey uga soo qayb qaadan. Nasro oo Soomaaliya ku matalaysa ciyaaraha orodka ee jaamacadaha ayaa loo diiwaangeliyey inay noqotay orodyahanadii ugu hooseysay ee abid tartan heer caalamiya ka qayb gasha. Warar kale ayaa inoo soo socda oo Ukraine, Jigjiga iyo dagaalada dalkaasi Ukraine ka socda la xiriira, hase yeeshee khiyaartana daawatay markaan qadar xayeysiisa.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Waa hagaag, wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka waxaa maanta ka furmay shirweynaha qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2015 ee tirsi taariikheedka Etoobiya ee bahda gaadiidka dalka Etoobiya. Waryahayaga naga soo warrama magaalada Jigjiga, Muxiidiin Maxamed Nuur, ayaa faahfaahinaya.
Shirweynaha qiimeynta waxqabadka sani miisaaniyaedka 2015-ka ee bahda gaadiidka deegaanka iyo dalka ayaa si rasmi uga furmay xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Waxaana furitaankii shirkani kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadka dalka Itoobiya, Doctor Alemu Sime, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali Maxamed, duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi, iyo madaxda xafiisyada gaadiidka ee deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaale Addis Ababa iyo Diridhaba. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee dalka Itoobiya, Doctor Alemu Sime, oo furitaankii shirweynahani ka hadlay ayaa tilmaamay in qiimeyntan xoogga lagu saarayo waxyaabaha u qabsoomay bahda gaadiidka iyo sixidda galdaloolooyinka jira iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa adeega gaadiidka dalka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Saadiq Cabdiqaadir Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka shirkan iyo qiimeynta waxqabadka bahda gaadiidka ee dalka ee sanad miisaaniyeedka 2015-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jigjiga waxaa inooga furmay kulanka qiimeynta waxqabadka sana miisaaniyaedka 2015-ka ee bahda gaadiidka ama transport sectorka ee guud ahaan dalka Etoobiya. Wasaaraddan transportationka ee qaranka hogaaminayso waxaa jooga wasiirkii wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenadiisii, xafiisyadii heer federaal ay maaragtay hoos imaanaya wasaaradda, institutionska kala duwanaa, haddii ay noqoto wakaaladda Ethiopian Djibouti Railway, haddii ay noqoto qoladan maxaa la yidhahdaa road fundiga, arrimaha maaragtay badbaadada waddooyinka ka shaqeeyo, wakaaladda sidoo kale ee ka shaqeyso Ethiopian Airlines laftigeeda maaragtay transportationkan hoos imaato. Marka intaa laga imaado, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guud ahaan deegaamada dalka, wasaaradaha gaadiidka iyo labada maamul magaalo. Marka 13-kaas waxaa laga kala yimid 11-ka deegaan iyo labadaas maamul magaalo. Waxaana maanta martigeliyey kulankan magaalada Jigjiga lagu qabtay, deegaanka Soomaalida martigelinayo. Qiimeyntu waxaan isleenahay waxaa la isla eegayaa waxqabadkii dhanka wanaagsanaa, casharada laga kala bartay deegaamada, casharo ku kala baranayo. Sidoo kale waxay suuro gelinaysaa in qorshayaasha sanad miisaaniyaedkan cusub ay deegaamada samaysanayaan ama wasaaradda gaadiidka ee qaran ay samaysanayso casharada ka soo baxa halkan lagu wada darsado, taasoon isleenahay isu socodka maaragtay ama transportationka iyo logisticga guud ahaan iyo wax ka tari doonaan. Sidaynu ogsoonnahay, isu socodku ama gaadiidku ma aha mid deegaan uu xadido, waa mid guud ahaan maaragtay deegaamada si isku mid ah la isu dhex maro dalalka dariskaana. Marka transportationka waa sectorka inta badan mideeyo deegaamada iyo dalalka dariska. Waaye inagu deegaan ahaan waxyaalaha inoo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa horta deegaankeenna doorkan isbeddel fiican baa dhanka gaadiidka ka yimid, taasaana sababtay in Jigjiga lagu qabto. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa gaadiidka. Waxaan culays badan saaray sanadkan shuruucda gaadiidka in laga dhaqangeliyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka, magaalada Jigjiga ee u horeyso. Marka labaad, waxaa inoo suuragalay in la xaqiijiyo in magaalada Jigjiga aanan lagu wadanin wax gaadiid oo socdo oo maaragtay saliid iyo oolyo ku shaqaynayo laysin la'aan, inaanan maaragtay inaanan la wadanin. Daraasaadkii markaynu maaragtay arrintaa dhaqan gelinay, casharkii aan ka baranayna, waxaa inoo suura galay in aan annaga oo qiimo dhimis u samaynayno kalena kaashanayno wasaarada, maxaa la yidhahdaa, iskuullada tababarka, iskuul widooyinka ee lagu barto darawalnimada, in qiimo dhimis intay arday badan u sameeyaan ama darawaliin badan inay halkaas wax kusoo barteen. Waxaa sidoo kale inoo suura galay maaragtay magaalada Jigjiga traffic lights inaan kusoo kordhino.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Muxidiin maa mahadsan yahay oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Jigjiga. Ugu yaraan toddoba ruux ayaa ku dhintay magaalada la yidhaahdo Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, kadib markii Ruushku gantaallo uu ku garaacay goobo dad rayida ay ku sugan yihiin. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalka Ruushka uu ku dhacay goobo dad rayida ay ku sugan yihiin magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, sida saraakiishu ay sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine Ihor Klymenko ayaa sheegay in toddoba qof ay ku jiraan shan qof oo rayid ah oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaanu bilaabaynaa, buu yidhi, nadiifinta burburka, waxaanu nala ku qasbay inaan joojino shaqada sababtoo ah khatar sare oo duqeymaha ah oo soo noqnoqday. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, laba gantaal ayaa ku dhacay bartamaha magaalada 40 daqiiqo gudahood. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in hoteel caan ahaa oo ku yaala halkaasi sidoo kale gantaaladu ay ku dhaceen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay duqeeyeen bar taliska Ukraine ee magaaladaasi, waxaana Moscow ay sheegtay intaasi ay ahayd arrin ay ugu hortegaysay dagaalyahanada Ukraine, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax la yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo bandhigay muuqaalka weerarka ka dhacay magaalada, kaasoo muujinaya baaxadda khasaaraha soo gaaray dhismaha la degan yahay weerarkii ugu dambeeyay ee Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in gantaalada Ruushka ay laba jeer ku garaaceen magaalada Pokrovsk, iyagoo burburiyey hotel iyo guryo caana, halkaasoo ay ku dhinteen toddoba qof, tiro kalena ay dhaawacmeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu doonayo in 200 oo milyan oo gargaar hub ah uu sii daayo, kaasoo loogu talagalay Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Poland dhankeeda waxay sheegtay in ciidamo dheeraad ay u diri doonto xaduudda Belarusia kadib codsi ka yimi ilaalada xaduudaha si ay u xoojiyaan ammaanka xaduudaha, sida ay sheegtay wakaaladda dowladdu maamusho ee PAP la yidhaahdo. Ugu dambeynna, warbixintan gaarka ayaan kusoo xiraynaa dagaalka Ukraine.
Inta badan adeegsiga daroonka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka waxa weeye sifooyin casri ah oo ay adeegsanayaan dalalka Ukraine iyo Ruushku. Mararka qaybtoodna waxaa la arkaa iyadoo magaalooyinka Moscow iyo Kiev ay duqeyn ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo dhinacyadu ay isku eedeynayaan midba midka kale inuu ka dambeeyey. Waa jiha hor leh oo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ay dhinacyadu adeegsanayaan. Warbixintan gaarka ah Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray xawliga adeegsiga droniska ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, kaasoo khubaradu ku tilmaameen isbeddel istaraatiijiya. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa ku dhawaaqay ballaadhinta duqeynta iyo weliba hanjabaada joogitaanka ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa dhowaan weeraray warshada saliidda sifaysa ee la yidhaahdo Alexia oo ku dhow dekeda Novorossiysk ee Badda Madow ee koonfurta Ruushka. Khubaradu waxay arrintaasi la xidhiidhiyeen laba arrimood oo ugu horeyso in dalka Ukraine uu ka faa'iidaystay horumarka ka socda warshadaha milatariga taniya markii uu dagaalku bilowday. Arrinta labaadna waxay ku sheegeen baahida loo qabo in la badbaadiyo howlaheeda dhoofinta beeraha oo si dhab ah u istaagay kadib markii Ruushku uu ka baxay heshiiskii hadhuurka ee bartamihii bishii hore. Kormeerayaasha Ruushka ayaa qirtay in Ukraine ay hadda haysato wax kasta oo ay ku soo saarto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse dhinaca kale waxaa su-aala ay ka keeneen awoodda hubka noocan oo kale ah iyo in isbeddel weyn uu ku samayn karo habka dagaalka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, horumarka xawliga ee ka socda Badda Madow ayaa xiise aan horey loo arag ku yeeshay gudaha Ruushka, gaar ahaan kadib markii uu ka baxay heshiiskii hadhuurka iyo weliba weerarada joogtada ee Ruushka uu ka fuliyo gobolka, kuwaasoo ay ugu caansan yihiin bartilmaameedka dekeda ugu weyn ee Odisa. Cilmi baadhaha waaxda falaqaynta siyaasadda ee macadka Plekhanov ayaa uu sababay korarka inta jeer ee weerarada Ukraine ee hawada iyo biyaha iyo sidoo kale caasimada Moscow inay jiraan kooxo gaar ah ama wakiilo ka caawinaya Kiev fulinta weeraradan. Cilmi baadhaha Ruushku wuxuu xaqiijiyay in waxtarka weeraradu ay tahay mid aada u xadidan oo ujeedada ugu weyna ay ku jirto iskudayga Kiev ee lagu doonayo in lagu daboolo fashilka weerarka celinta iyo weliba kor u qaadida niyada hoose ciidamada Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, weeraradan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba lagu qaadayo goobaha muhiimka ah ee badda iyo weliba beriga iyo caasimada Moscow ee Ukraine ayaa barihii u dambeeyey aada u laba jibaarmay.
Maxamed Cali Biixi waa mahadsan yahay. Warbixintaasi ayaa guud ahaan u dambeysay Wariya Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiye ayaa idin warramaya. Anigii asxaabtii kale warkaygala qayb gashay warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo hamaan Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.